الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب السواك. Wuxuu baab u yahay asiwaak, cadaygii ama cadayashadii ayuu baab u yahay. Qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, waxaa noo warramay buu yihi Qutaybo ina Saciid ah, can Sufyaana, Sufyaan uu ka warinayo, can Abizinaadi, Abizinaad uu ka warinayo Sufyaan, can Ilacraji, isna uu Acraj ka warinayo, can Abi Hurayrata radia allahu canh, Abi Hurayra uu ka warinayo, yarfacuhu, uu rafcinayo Abu Hurayra xadiiskoo nebiga uu u tiirinayo sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: lowlaa haddii la leeyahay an ashuqa inaan dhibgeliyo calaa ummati, cala almu'miniina, mu'miniinta aan dhib yeelo dhibo haddii la leeyahay, la amartuhum, waan amri lahaa, bitaakhiiri alcishaa'i, salaada cishe in la dibdhigo, wa bisiwaaki, iyo inay la cadaydo, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda in la cadaydo ayaan amri lahaa. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim oo ina Muuse baa noo warramay. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ciisa ibnu Yuunus baa noo warramay buu yihi. Qaala Ciisa wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed ibnu Isxaaq, Muxamed oo ina Isxaaq, can Muxamed ibni Ibraahiima uu ka warinaya Attaymiy, Muxamed oo ina Ibraahiim oo reer Taym ah, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan uu ka warinayo, Abuu Salama oo ina Cabdiraxmaan ah, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu tacaala canhu, isaguna uu ka warinayo Zayd oo ina Khaalid oo reer Juhana ah. Qaala Zayd wuxuu yidhi radia allahu canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alloo, yaquulu leh: lowlaa haddii la laayahay an ashuqa inaan dhibo calaa ummatii, ummadayda korkooda, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan amri lahaa iyo inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Qaala Abu Salamata, Abuu Salama wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd ibnu Khaalid radia allahu canhu, oo yejlisu, fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal ina siwaaka, cadayna, ama walxaal ina mowdica siwaaki, mowdic baad usoo qadaraysaa halkaa, walxaal baan arkay isagoo masaajidka fadhiya, ina mowdica siwaaki, cadayga booskiisa, min udunihi, dhegtiisa xaggeeda uu ka ahaaday, mowdica alqalami, qalinka meesha la dhigo oo kale uu ka ahaaday, oo min udunilkaatibi, ka qoraaga ah dhegtiisa ka ah. Fakullamaa, goor kastoo, qaama uu istaago, ila salaati, salaaduu isu taagana, istaaka, waa cadayanayay. Halkan wuxuu imaamku ka caqiiday baab ah cadayga ayuu waxa weeye halkan ka xadiday. Munaasabo fiican baa ka dhaxaysa abwaabtii hore uu ka hadlayay iyo baabkan uu meesha ka galay, oo baabkii hore wuxuu ka hadlay makhaarijta wax ka soo baxaan najaasana ah. Najaasaduna dhinacna waa ka najaas, dhinac kalena waa mustaqdar oo waa shay la dhibsanayo. Intaa marka uu soo dhammeeyey ayuu halkan wuxuu ka gelayaa madkhal kale, madkhal meel wax galaan ama waxna ka soo baxaan oo afka ah. Isaguna haaliban najaasa kama soo baxo. Najaasa way ka soo bixi kartaa oo sida mataga oo kale, laakiin ma najaasa kama soo baxdo. Laakiin waxaa ka yimaada shay-un yustaqdar, shay dadku ay karaahiyeystaan oo raa'ixa hadday noqoto iyo afka oo isbedelay iyo wax lamida. Marka halkii hore markuu ka soo warramay sidii loo daahirin lahaa.
Makhrajka ama labada makhraj ee wax ka soo baxaan ayuu halkan wuxuu ka galay siwaagii. Siwaaga maalintiina weyn baynu tilmaamnayo, waa mushtaqun min asawki, sawk oo dalkiga ah, in waxa weeye wax la facse ah ayaa laga keenay waa la yidhi, oo dawaatan cadayga lagu facsaye lagu xoqaye ilkaha iyo carabka. Waxaa kaloo la yidhi min atasaawuki baa laga keenayoo waa tamaayulka iyo leexleexashada, oo dee cadayga waa kan afka ku leexleexanaya. Waxaana looga jeedaa siwaag baa la sheegaayo, waxaa looga jeedaa maa yudlaku bihi alasnaan, waxa ilkaha lagu xoqo oo dee shaygii ah ama qorigii ama wixii u dhigmayey ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ficilka laftiisaa loo yaqaanaa, ficilka laftiisa siwaak baa la yidhaahdaa. Marka halkan labadaba waa lagaga warramaya, inkastuu u badan yahay ficilka iyo qaabka loo cadayanayo, laakiin waxa kaloo lagaga warramaa waxa lagu cadayanayo lafteeda waa lagaga warramaa. Oo Imaam Nawawi oo kale raximahullah waxa uu tilmaamaa isagoo ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadanaya, wuxuu yidhahdaa yustaxabu an yustaaka bicuudin min araak, geedka araak la yidhaahdo in lagu cadaydo ayaa waxa weeye la jeclaystay. Waxaa kaloo la jeclaystay in dhinaca midig laga bilaabo, dhinaca midig in laga bilaabo. Waxaa kaloo la jeclaystay haddii gowsaha iyo meesha la cadayaya ay tahay sidaa ballaca in loo cadaydo si aan ciridka waxba loo yeelin. Haddii foolashan hore la cadayanayana in dherar loo cadaydo. Waxaasoo dhan waa sunne, laakiin hadday sida kale u dhacdo lafteedu wax dembiya ma laha. Shiikhu wuxuu soo arooriyey halkan laba xadiis buu ku soo arooriyey. Xadiiska hore Abu Hurayra wuxuu ka soo wariyey can ariiqi shaykhihi Qutaybata bnu Saciid. Qutaybata bnu Saciid in badan baynu soo aragnayo, waa hiqa, xadiiskiisana waxa soo saaray asxaabu kutubu sita. Wuxuu ka warinaya can Sufyaan, Sufyaan waa ina Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali raximah llah Almaki, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita, waana hiqa. Can Abi Zinaad, Abi Zinaad waa Cabdullaahi bnu Dhakwaan Almadani, Cabdullah ibnu Dhakwaan Almadani, waana hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Abu Zinaadna waa laqabee, kunyo uma aha, oo laqabku mar kunyu noqda calaa siiqati kunyu ku yimaadaa, marna calaa siiqati ism, marna calaa siiqati waxa weeyaan wasfi iyo wax lamida. Can Ilacraji uu ka warinaya, Acrajna waa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, waana hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Hurayra saaxibu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam yarfacuhu, waa siiqa ay ruwaaddu isticmaalaanoo ee tusaysa inuu xadiiskani marfuuc yahay, naskan la keenayna inuu naskii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay ka dhigan tahay yarfacuhu Abu Hurayra ba inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis labadan xadiisba waa asalkooda waa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa soo saara, waa muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu leeyay lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqayn, haddaanay jirin dhib aan ummadayda dhibayo, la amartuhum bita'khiiri alcishaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa thuluth lleyl ayaan u dibdhigi lahaa. Taa marka waxaa laga qaadanaya xadiiska in cishaha in la dibdhigaa ay sunno tahay haddaan dhib ku jirin. Haddii dadkaa tukanaya ee masaajidka wada lehi wada degani ay ku heshiis yihiin in ay salaada dibdhigaan, waxaa u fadli badan inay dibdhigaan. Haddii laakiin masaajidada caamka ee dadku wada leeyihiin ay tahay, waxaa afdal ah in la tacjiiliyo si aan dadku ugu dhib mudan. Wa bisiwaaki baan amri lahaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda. Halkan waxaa laga qaadanayaa qaacidadan usuuliga ah ee amarku inuu faa'iideeyo wujuubka, inuu faa'iideeyo wujuub. Waayo amarku nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkan uu doonayay inuu amro ee sidaa sameeya uu Yidhahdo waxaa laga qaadan lahaa wujuub baa laga qaadan lahaa. Marka wujuubkii haddii la rafciyey, waxa baaqi noqday ee iminka inoo baaqiga ahi waa kii sunnaha ahaa. Marka in cadayga la cadaydo salaad kasta marka la isu taagayo waa sunna weeye, waa sunne weeye. Xadiiska labaad wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhi Ibraahim ibni Muusa Alraazi weeyaanoo waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Can Ciisa bni Yunus, Ciisa ibni Yunus isaguna waa hiqa, ibn Abi Isxaaq Asabiici, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Moxamed ibni Isxaaq waa Moxamed ibni Isxaaq saaxibu siira, waa saduuqun mudallis, xadiiskiisana Bukhaari tacliiqan wa Muslim asxaabi sunan baa soo saaray. Can Moxamed ibni Ibraahim Ataymi, isaguna waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan waa axad alfuqahaa'i asabca min fuqahaa'i almadiina, waxaanuu ka mid yahay lix markii laysku waafaqay ka toddobaad ka uu noqonayo. Saddex qowl baa laysugu khilaafsan yahay. Qowl wuxuu odhanayaa Abubakr ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa sida Ibnu Qayim uu doortay, oo fuqahaau sabca marka uu tirinayo Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ku daraa. Ka kalena waa Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Hishaam ibn Alxaaris ibn Hishaam ibn Alxaaris ibn Hishaam. Ka saddexaadna waa Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar, waana hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Zayd bnu Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhu wa saaxibu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan labaadi wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore tilmaamay, oo waxay ku kala duwan yihiin cala almu'miniina iyo calaa ummatii. Waana isku macno oo ummatii laba macnaa loo isticmaalaayo, ummat lijaaba iyo ummat dacwa. Ummat lijaaba oo ciddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dariiqiisa rumaysay raacday, cidda khitaabku muwajah ku yahayna waa iyaga. Marka mu'miniin haddaad tidhaahdo iyo umma haddaad tidhaahdo looga jeedo ummatulijaaba waa bimacnaa. La amartahum bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda ayaan amri lahaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay cinda kulli wuduu, wayse kasta agteeda. Culimmaduna waxay dhahaan labadaba waa sunne, marka la weysaysanayana in la cadaydo, marka salaada la isu taagayana in la cadaydo. Abu Salama wuxuu leeyahay raximahullah, siday u ilaalin jireen salafku raximahumullah una dhaqmi jireen axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam ayay arrinkani daliil u yahay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiiskan wariyey oo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu ah ayaa wuxuu leeyahay, waxaan arkay, fara'aytu Zaydan, Zaydka xadiiskan warinayaan arkay oo yajlisu fi lmasjidi, masaajidka nebiga fadhiya, wa ina siwaaka, wa ina mawdica siwaaki, cadayga booskiisa, min udunihi, dhegta meesha uu ka dhigay, cadaygu dhegtuu ugu jiray, meesha uu dhegta ka dhigay cadayga uu yahay mawdicu lqalami, qalinka mawdica la dhigo, min uduni lkaatibi, qofka wax qoraaga ahi qalinka meeshuu dhigo. Berigii hore dee qalin qori iyo wax la mida wax lagu qori jiray. Marka qofku wuxuu gelin jiray halkaa dhigtusaa u sugi jiray qalinka. Marka sida ka kaatibka ay halkaa uu u suro qalinka u suro, ayuu Zaydna cadaygiisa halkaa u gelin jiray. Fa kullamaa goor kastoo qaama ila salaati, salaada uu isu taagana, istaaka, wuu cadayan jiray. Taasi marka waxay daliil u tahay xadiiskii uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku anfacay. Cilmiga naaficayna waa ka ku anficee camal aada u tarjumtee u rogto. Marka imise xadiis baa intaynu maqallo ayaa laga yaabaa inay inagu dhaafo maqalkaasu, wax camali aanu ka dambaynin. Marka waxay kutusaysaa salafku raximahumullah siday ugu dadaali jireen inay axaadiista ay nebiga ka maqlaan iyo diintaba inay ugu camal falaan. Uma qaala raximah llahu tacaala xadathana Moxamed ibni Cawf. Dabcan isnaadkan hore tegay, isnaadka waxaa ku jira Moxamed ibni Isxaaq oo mudalisa oo cancaneeyey, laakiin xadiisku waa fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Qaala xadathana Moxamed ibni Cawf Alطaa'i Waxaa noo warramay Muxamed oo inu Cawf oo Taa'i ah. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Axmed ibnu Khaalidin baa noo warramay, Axmed oo ina Khaalida. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed ibnu Isxaaq baa noo warramay, can Muxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan, Muxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, Cabdullaahi haddaan ahay, ara'ayta tawadu'a bni Cumar, ka waran Ibni Cumar weysada uu weysaysto, likulli salaatin, salaad kasta uu u weysaysto, daahiran xaal uu yahay iyo wakayra daahirin, mid daahira kayrkii xaal uu yahay. Cama daalika, muxuu arrinkaasi ku ahaaday? Sababta uu sidaa u samaynayo ee uu salaad kasta u weysaysanayo maxay tahay? Faqaala wuxuu yihi: xadatatnii, waxaa ii warrantay Asmaa'u bintu Zayd bni Alkhadaab, Asma oo ina Zayd ah, ibn Alkhadaab ah, ayaa waxay ii warrantay anna Cabdallaahi bna Xandala, Cabdullaahi oo ina Xandala ah, ibna Abi Caamirin ah, xadatahaa inuu u warramay anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, umira, waxaa la amray, bilwuduu'i, inuu weysaysto, likulli salaatin, salaad kasta, daahiran xaaluu yahay iyo wagayra daahirin, Daahir kayrkii xaaluu yahay, mar kastaba salaad kasta inuu u weysaysto. Falamaa shaqa daalika calayhi, falamaa goortii shaqa daalika, arrinkaasi adkaaday, calayhi rasuulka, umira bisiwaaki, caday baa la amray, likulli salaatin, salaad kasta inuu cadaydo. Fa kaana ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, yaraa mid arka, anna bihi, isaga inay ku dhex sugan tahay, quwatan, quwadi. Fa kaana wuxuu ahaa laa yadacu lwuduu'a, weyse midaan ka tegin, likulli salaatin, salaad kasta aan weyse ka tegin. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: Ibraahim ibnu Sacad, Ibraahiimo ina Sacadi, rawaahu, waa wariyey, can Muxamed ibni Isxaaq, Muxamed ibni Isxaaq buu ka wariyo. Qaala wuxuu yidhi: Cubaydullaahi bni Cabdillaah, Cubaydullaahi ina Cabdulaahiya buu yidhi. Xadiiskan kale uu soo arooriyey baabkan uu isna khuseeyaa. Xadiiskan wuxuu ka soo arooriyey can tariiqi shaykhihi oo Muxamed ibni Cawf Altaa'i, waa hiqa, Abu Daawuud keliyaana u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Axmed ibnu Khaalid. Axmed ibnu Khaalid waa saduuq, waxaa xadiiskiisa soo saaray Bukhaari fii juz'i alqiraa'a iyo adabi mufradka iyo asxaab sunan. Moxamed ibnu Isxaaq hore inoo soo maray, waa saduuqun yursil, Bukhaari tacliiqan, Muslim asxaabu sunan. Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan waa hiqa, xadiisu cinda aljamaca asxaabu kutubi sita. Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar isaguna waa hiqa, xadiiskiisa asxaabu kutubu sita soo saaray ilaa Ibnu Maaja. Wuxuu leeyahay marka Yaxya, Maxamed ibni Yaxya ibnu Xabbaan baa wuxuu weydiinayaa Cabdullaahi bnu Cabdullaahi bni Cumar ayuu su-aal weydiiyey. Su-aashaasoo ah: maxay tahay Ibnu Cumar salaad kasta muxuu ugu weysaystaa? Ama ha weyse qabo ama yaanu weyse qabin, salaad kastaaba hadday soo gasho wuu weysaystaa. Sababtu maxay tahay? Arrinkaasi muxuu yahay? Dabeedna wuu u warramo, wuxuu yihi: arrinka waxaa iiga warrantay Asmaa bintu Zayd ibn Alkhadaab, oo Asmaa bintu Zayd ibn Khadaab waxay ilmaadeen yihiin Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab ayaa u warrantayoo waxay uga warrantay Cabdullaahi ibnu Xandalata ibni Abi Caamir, ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Xandala ayay uga warrantay. Cabdullaahi ibnu Xandalana waa ibnu Abi Caamir oo waxa dhalay ninkii saxaabigii la odhan jiray qasiilu malaa'ika, malaa'igtu maydhay, malaa'igtu ay maydhay, Xandalata ibni Abi Caamir. Marka Cabdullaahi laftiisa culamada qaarkood waxay yidhahdeen suxbaa u sugnaatay, suxba ayaa u sugnaatoo suxbadiisa waa laysku khilaafsan yahay. Marka waxay tidhi Asmaa bintu Zayd oo iyada lafteeda suxbo loo sugay ayaa waxay leedahay: waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Xandalata inuu u warramay oo uu yidhi rasuulka alle sala Allahu calayh wasalam awal amrigii waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad kasta inuu weysaysto, ama ha weyse qabo Ama yaanu weyse qabin, waa awal amrigii. Kadibna markii uu adkaaday arrinkaasi ayaa waxaa la amray inuu caday ku bedelo. Markuu weyse qabo waxba yaha inaanu weyse soo celinayn, inuu caday ku bedelo. Ibnu Cumar baa markaa wuxuu ka qaatay isagu maadaamuu awood leeyahay inuu arrinkii hore ee nebiga la amray ee ahaa salaad kasta in loo weysaysto inuu la yimaado. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu caan ku ahaa inuu tatabuco ama uu itibaaca uu aad iyo aad isugu adkeeyo itibaaca, ilaa uu ka gaadhay in nebigu calayhi salaatu wasalaam marka safarka lagu jiro meeshii uu ku xaajo gudan jiray inuu u qasdiyo, isaguna markuu halkii marayo oo halkaa uu la sugo uu ku xaajo guto. Marka sidaasuu caan ku ahaa. Xadiisku dabcan waa xasan oo uu sugan yahay, Moxamed ibn Isxaaq cancanadiisa oo xasanulxadiida shawaahidna uu leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Xadiiska marka imaamku wuxuu u soo arooriyey in nebiga sala allahu calayhi wasalam la amray salaad kasta inuu cadaydo agteeda, waana istixbaab in la cadayo sidaynu horeba u tilmaamnay. Hadalkan Abu Daawuud leeyahay raximah llah, rawaahu Ibnu Sacad can Moxamed ibni Isxaaq qaala Cubaydullah. Waxaa la isku khilaafay oo labada raawiye Moxamed ibni Isxaaq ka warinaya ee kale Axmed ibnu Khaalid iyo Ibraahim ibnu Sacad ayaa Axmed ibnu Khaalid ninkan uu ka warinayay Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan ayaa wuxuu ku sheegay inuu yahay Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab. Kan kalena wuxuu ku sheegay Cubaydullah inuu yahay. Labadubana way jiraano, labadubana waa hiqaadood. Ikhtilaafka noocaasi dhib kuma keeno isnaadka. Isnaadu maadaama labaduba hiqaad yihiin wax dhibaato aba kuma keeno, ku doonaba ha noqdee. Qaala raximahu allahu tacaala, imaamku wuxuu yihi: baabu kayfa yastaaku, wuxuu baab u yahay sidee buu u cadayanaya qofku markuu cadayanayo. Qaala raximahu llah, wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Musadadun baa noo warramay wa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki. Qaala, waxay labadoodaasi yidhahdeen: xadaanaa waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd baa noo warramay can Khaylaan ibni Jariir uu ka warinayo can Abi Burdata oo Abu Burda ka warinayo, can abiihi, Abu Burdana aabihii uu ka warinayo. Qaala Musadadun, Musadad wuxuu yidhi: ataynaa, waanu nimid. Markuu xadiiska warinayey ee Abu Muusa Alashcari uu ka warinayey ariiqiisa waxaa ku sugnaa: ataynaa, waanu nimid, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allaanu nimid, nastaxmilhu, xaalaanu nahay qaar ka dalbaya inuu gaadiidna siiyo aanu jihaadka ku galno. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yastaaku, isagoo cadayanaya, calaa lisaanihi, carabkiisa xaggiisa dambe, xagga dalqada xigta isagoo ka cadayanaya ayaan arkay. Wa qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Daawud isagu wuxuu yidhi: dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Halkan wuxuu uga jeedaa labada shiikh, yani muxadisiintu waa daqiiqiin raximahum ullah, laba kelmadood oo isku macno ah ayuu haddana wuxuu kala ilaalinayaa labada shiikh midba siduu xadiiska ugu sheegay. Oo labada shiikh ee Musadad iyo Sulaymaan ayaa ninba lafdi wariyey, labada lafdi waa isku macne. Oo xadiiskan waa xadiisu Abi Muusa Alashcari. Marka midi wuxuu u wariyey in Abu Muusa uu yidhi: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waa riwaayada Musadad. Sulaymaan ibnu Daawud isagu wuxuu yidhi: dakhaltu cala anabiyi ayuu yidhi Abu Muusa. Marka labaduba waa isku macne, laakiin lidiqatihi iyo sugid uu sugayo daraaddeed ayuu wuxuu kala ilaaliyey oo mid walba u xifdiyey lafdigii uu sheegay, laakiin macnu waa isku mid. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle oo yastaaku, wahuwa alxaal huwa isagu yastaaku uu cadayanayo, waqad nabahane wadaca uu dhigay asiwaaka cadaygana calaa tarafi lisaanihi, carabkiisa dacalkiisa uu waxa weeye saaray. Wa huwa walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay uh uh, yacni wuxuu uga jeedaa yatahawacu, sidii qofun qaacaya oo kale. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Musadadu, Musadad baa yidhi: fakaana wuxuu ahaa xadiisan, yacni xadiiskani wuxuu ahaa xadiisan, xadiis oo tawiilan dheer, walaakinii lagu noqoy ikhtasartuhu, waan soo gaabiyey.
Xadiiskan uu soo arooriyey imaamku wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhayn min shuyuukhihi. Waa Musadad. Musadad horaynu u soo aragnayo, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray ilaa Muslim iyo Ibnu Maaja mooyaane. Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki Aburabiic Azahraani waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Xamaad ibnu Zayd horaynu u soo aragno, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Khaylaan ibni Jariir waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Burdata, Abuu Burda kunyadiisuu caan ku yahay, magaciisuna waa Caamir ee waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutubi sita. Can abiihi Abu Muusa Alashcari weeye, waa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan Abu Muusa wuxuu leeyahay rasuulkaanu u nimid ama u soo gallay oo isaga iyo qolo ashcariyiin ah oo qabiilkiisa oo reer Yaman ah ayaa nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku qisuu lahaa. Marka waxay ugu yimaadeen inay nebiga ka dalbadaan calayhi salaatu wasalaam inuu gaadiid ay jihaadka ku galaan uu siiyo. Kadibna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhaartay wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan gaadiid idin siinaynin." Kadibna wax yar kabacdi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaadiid helay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Igu yeedha." Wuu siiyey. Markaasay rasuulka Ilaahay oo sawdigii dhaartay. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Shay kuma dhaarto kadibna ma arko khayrkeedu inuu ka khayr badan yahay ilaa waan ka kafaaro gutaa, waxaana sameeyaa shayga khayrka ah." Marka qisada uu leeyahay Musadad uu dheeraa xadiiska, waan soo gaabiyey, sidaasuu uga jeedaa. Ikhtisaaru xadiiskuna waa shay muxadisiintu yaqaaneeno arrimaha kale xadiisku ka hadlaya halkan maadaama aanay khusaynin waxay soo goostaan inta halkan khusaysa. Laakiin ikhtisaarka cid kasta looma ogola. Waxaa loo ogol yahay qofka macnaha wuxuu ka tegayay wuxuu soo qaadanaya kala garanaya, laakiin qof jaahil ahi ama tuwaylibu cilmin ah ma googoyn karo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahy nebigaan u soo galay walxaal huwa yastaaku, isagoo cadayanaya, waqad dhab ahaane wadaca siwaaka, cadaygana yeelay, calaa tarafi lisaanihi, carabkiisa dhinaciisa ama dacalkiisa. Marka riwaayadka qaarkood bay ku caddeedo waa darafka xagga shishixiga. Waxaana daliil u sii ah ee codka nebigu bixinayay calayhi salaatu wasalaam. Walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay uh uh ama ih ih, labadaba waa loo dabdiyey, labadaba waa loo. Taasina waxay kutusaysaa qofku markuu xaggaa shishee dhuunta agteeda ka cadayanayo sidii qof huqaaca soo qabanaysoo kale ama cod buu bixinayaa. Lafdigan uh uh ama ih ih dhowr siyood baa loo dabdiyey. Riwaayat Albukhaari waxay leedahay uc uc, cayn hamse iyo cayn, alif iyo cayn, uc uc. Riwaayo kale oo riwaayatu Nasaa-i iyadu waxay leedahay ca ca, cayn iyo alif la isdaba mariyey. Riwaayadan Abu Daawuudna waxay leedahay uh uh. Marka saddexduba waa maxfuud, waxaana looga jeedaayoo ninba cabiraya. Riwaayada Bukhaari baa dabcan ugu saxiixsan, riwaayada uc uc waafaqsanna tafsiirka, yacni yatahawac. Yatahawac qofku markau sidii qofku qaaca haysoo kale uu yahay uc buu yidhaahdaa. Marka taasaa riwaayat Albukhaari ayaa waxa weeyaan aswab ah. Marka yacni wuxuu uga jeedaa yatahawac sidii inuu hunqaacayo oo kale, ay yataqaya. Xadiiskan fawaa'id badan baa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ka mida kow, qofku inuu iyadoo cid kale la joogto inuu cadayan karo, isagoo dad la sheekaysanaya inuu cadayan karo, ceebna aanay ahayn. Dadka qaarkood baa ceeb mooda oo waxani waa reermiyi dadka hortooda ku cadayanaya. Marka way bannaan tahay inuu cadaydo, weliba inuu xitaa cod bixin karayo. Waxaynu inagu aaminsannahay hadyi iyo dhaqan waxaa ugu fiican dhaqanka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu sidaa sameeyey, waxaynu garanaynaa inaanay wax ceeb iyo wax dhibaato ay toonna aanay ku jirin, oo dad iyagoo kula joogaan aada hortooda aad ku cadayan karto. Taa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida Imaamu Nawawi tilmaamo istixbaabu alictinaa bisiwaak, in aada iyo aada loogu xeel dheeraado cadayga. Oo dadka qaarkood baa caday yaroo dhuuban dhuuban, sida dowladaha qaarkood Wax yara dhuuban buu inta yara marmarinaya halkan yara hore. Waxaa laga yaabaa inaanu gowsaha dambe, carabka, xanaga, hareeraha inaanu halkaa marinba, oo halkan wax yaroo dhuuban un saa afka iskaga yidhaahdo. Oo taasi waxay khilaafsan tahay hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in lagu xeel dheeraadaa oo ilaa dalqada iyo meel walba qofku uu soo nadiifiyaa. Taana waa laga qaadanaya. Halkan uu Abu Daawuud tilmaamaya, uu leeyahay: qaala Musadad, wuxuu yihi: fakana xadiiduhu wuxuu ahaa طawiila walakinii ikhtasartuhu. Dabcan xadiisku waa muttafaqun calayhi, waa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska ku jira inay bannaan tahay qofku inuu xaakimka wax weydiisan karayo. Masaladu asalkeeda wixii aan dani keenin, sida xadiiskii Qabiise ku jirtay, ma bannaana, waa suxt iyo xaaraan qofku uu cunayo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa qofkii nooc wilaaye ah kugu leh ee mas-uulkaa ah, ama waalid ha noqdo ama adeer ha noqdo ama mas-uulkii iyo madaxweynihii ha noqdo, inaad wax weydiisan karayso, inaad wax weydiisan karayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu inkirin oo mu odhan maxaad waxay weydiisanaysaa, laakiin wuxuu u sheegay inaanu waxba siinaynin iminka. Markii dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Uma qaala raximahu allahu tacaala: baabun fi rajuli yastaaku bisiwaaki gayrihi. Wuxuu baabu yahay fi rajuli qofkii weligaa halkaa rajulka ka ilaaliyo, rag iyo dumar labaduba way soo gudagelayaan. Qofkii yastaaku cadayanayay bisiwaaki gayrihi, qof kale cadaygii ku cadayanayay, xukunkiisu waa maxay? Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed bni Ciisa baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay Cambasatu bnu Cabdilwaaxidi baa noo warramay, can Hishaam bni Curwata uu ka warinaya, can abiihi, aabihii Curwa uu ka warinaya, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yastanu mid cadayanaya, wa cindahu walxaal cindahu agtiisana rajulaani, laba nin ay ku sugan yihiin, axaduhumaa labada nin midkoodba akbaru ahaa mid ka weyn min alaakhari ka kale. Fa awxa allaahu, alla waa u waxyooday, ilayhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, fii fadli siwaaki, siwaaga iyo cadayga fadligiisa wuxuu u waxyooday oo ka mid ahaa an kabbir, weyne oo labada ka weyn sii, acdi siwaaka, cadayga sii, akbarahumaa, labadooda ka weyn cadayga sii. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: huwa Axmed Ibnu Xazmi weeyaane. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi: huwa Abu Saciidku Ibnulacraabiyi weeyaane. Haada ay xadiiskani mimaa kii weeye tafarada uu la gaar noqday bihi isagaba ahlulmadiinati, reer Madiini ay la gaar noqdeen. Halkan wuxuu ka warramayaa shiikhu u caqiday qofku caday qof kale leeyahay ma ku cadayan karaa? Wuxuu soo arooriyey xadiisu Caaisha iyo xadiiska ka dambeeya isla Caaisha, oo inkastoo xadiiska caaisha ee labaad maahay oo axaadiista kasii dambeeya baabka ka dambeeya iyadana way kusii caddahay. Baabka xadiiska uu ku soo arooriyey wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Muxamed ibnu Ciisa Attabbaac, ninkii la odhan jiray weeye, lagu naanaysi jiray, waana hiqa. Bukhaari tacliiqan, Abu Daa'uud, Tirmidi fi Shamaa'il iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja u soo saaray. Wuxuu yihi: waxaa noo warramay Cambasata bnu Cabdilwaaxid, waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari tacliiqan iyo Abu Daa'uud baa u soo saaray. Hishaam ibnu Curwa waa hiqa oo waa xadiiskiisuna waa asxaabu kutubu sita. Aabihiina waa Curwat bnu Zubayr, fuqahaau sabcu ka mid yahay. Caaishana habaryar bay u ahayd. Caaishuu ka warinaya radia allahu tacaala canha habaryartii, qaalat, waxay tidhi: rasuulku wuxuu aha sala allahu calayh wasalam yastannu mid cadayda ayuu ahaa, ay yatasawaku. Yastannu waxaa looga jeedaa bimacnaa yatasawak. Carabta iminka Khaliijka jooga hadday yidhahdaan istanni waxay u jeedaan yara sug. Marka xadiiskan hadday arkaan oo kale mid iska caamaahay, waxaa laga yaabaa inuu macnihii suuqiga ahaa uu ku fasiro. Marka yastanu waxaa looga jeedaa ay yatasawaku, oo waa min alistinaani weeyaanoo istinaankana waxaa loogu magacaabay liimraarihi cala alasnaani, ilkaha uu marmarinaya daraaddeed. Nebigu waa cadayanaya calayhi salaatu wasalaam, walxaal cindahu rajulaani, laba nin ay ku sugnaayeen.
Tanna waa xadiis labaadoo isna daliil u ah iyagoo dad kula joogaan inaad cadayan karto. Labada ninoo axaduhumaa midkood akbaru uu yahay mid ka weyn min alaakhari ka kale uu ka wen yahay. Fa awxa Allaahu ilayhi, alla u waxyooday nebiga fii fadli siwaaki, yacni cadayga iyo aadaabtiisa iyo arrimihiisa loo waxyooday. Wixii loo waxyooday maxaa ka mid ahaa? An kabir, weyne. Labada nin ka weyn cadayga sii. Acti siwaaka, cadayga sii, akbarahumaa, labadooda ka weyn. Xadiiskan dabcan aslalkiisu fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay oo min xadiisi Ibni Cumar ah. Kan laftiisuna waa saxiix oo waxa soo saaray Nasaa'i iyo keyrkiiba waa soo saareen. Xadiiskan Caaisha wuxuu tilmaamayaa oo laga qaadanaya fawaa'id dhowra. Horta wuxuu tilmaamayaa laba ninoo agta Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogay ayaa nebigu wuxuu u baahday cadayga inuu mid ahaan siiyo. Cadaygeena kuma wada filla, waana cadaygii nebigu ku cadaynayay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu siiyey kii weynaa. Marka waxaa laga qaadanayaa tafdiilu lkibaar, dadka waaweyn inay fadli iyo dheeraad ay leeyihiin, iyo wa takhsiisihim bilikraami, in lagu karaameeyo oo loo gaar yeelo karaamada oo iyagu ay mudan yihiin, fii maa laa yaxtamilu tacmiim, wixii aan dadka wada gaadhaynin in lagu hor bilaabo oo lagu horraysiiyo dadka waaweyn, haddii wax arrinkaa ka soo hor jeeda aanu iman. Culimmadu waxay yidhaahdaan wixii cunto iyo cabitaan iyo ikraam iyo siismo iyo socod iyo waxa lagu iyo hadal iyo waxaa lagu horraysiinayaa waxa weeye qofka weyn. Laakiin hadday dadku muratab yihiin oo fayl ay soo galeen oo fayl ay ku jiraan, siday u kala horreeyaan baa loo kala siinayaa. Haddii meesha la fadhiyaana ay tahay majlis iyo gole ay yihiin, golahana sadru majlis uu leeyahay oo qof ugu mudan uu meel fadhiyo, meesha kaa ugu mudani fadhiya ayaa laga bilaabaya. Waxaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa diinteennani waxay xambaarsan tahay aadaab iyo akhlaaq aad iyo aad u sarraysa. Dadku maraatib bay kala leeyihiin, akhlaaq iyo aadaab iyo xaqdhow iyo naxariis iyo kala horumarin iyo isu dhibrin, waxaasoo dhan macaanidaasoo dhan bay xambaarsan tahay. Marka taa waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tii hore inoogu soo martayoo in iyadoo cidi kula joogto ay kuu bannaan tahay inaad ku cadcadayato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in caday qof ku cadayday, sida imaamku u baabaystay, in qof kale ku cadanayo cadayan karo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa, laakiin waxa fiican, sida inoo iman doontaaba xadiiska Caayishee kale, in layska maydho. Waa istixbaab, si qofka naftiisu aanay uga soo yaro boodin ama u yaro kahan ama wax ku baaqi ahaa oo qofkii hore ku cadayday wax kaga baaqi ahaaday qofka waxa weeye afkiisa u gelin iyo wax la mida. Waxaa mustaxab ah in lagu cadayan karo. Marka in caday la wadaagi karayo oo laysu dhiidhiibi karayo ayuu daliil u yahay xadiisku, waana sida imaamku uu u soo arooriyey raximahullah. Hadalkan uu leeyahay shiikhu qaala Axmed huwa bnu Xasm iyo wixii intaa ka dambeeya, hadalkii Abu Daa'uud ma aha, ee waa ruwaaddii ka dambaysay ee kitaabka kala warinaysay ayaa waxay caddaynayaan riwaayadan halkan inoo taallaa waa riwaayat Lu'lu'i. Marka riwaayat Lu'lu'i hadalkan totally kumaba jiraba, ee wuxuu ku jiraa riwaayat Ibnulacraabi. Abu Saciidkan Ibnulacraabiga ee laguu sheegayo riwaayadiisay ku jirtaa. Marka wuxuu caddaynayaa un waa iska dheeraado xadiiskani in reer Madiine ay la gaar yihiin oo ruwaadda warinaysaa inay madaniyiin yihiin bay daliil u tahay, oo raggan warinaya badankoodu ayaa ah reer Madiine. Marka waa axaadiista reer Madiine la gaar noqotay ayuu ka tilmaamay, intaasubuu u soo arooriyey. Marka Ibnu Xasmigu waa Axmed ibnu Saciid Ibnu Xazmi weeye, Axmed ibnu Saciid Ibnu Xazmi. Abu Saciid ibnu Lacraabina wa Axmed ibnu Muxamed ibnu Saciid. Uma qaala raximah allahu tacaala: xadaثna Ibrahim ibnu Muusa Alraazi qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus can Miscar. Waxaa noo warramay buu yidhi Ibraahim ibnu Muusa Alraazi.
Ibraahimna wuxuu leeyahy waxaa noo warramay Ciisa ibnu Yunus can Miscar uu ka warinayo, Miscarna uu ka warinaya can Ilmiqdaad ibni Shurayx, Miqdaadna uu ka warinaya can abiihi qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku idhi liCaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi: biayi shayin shay keebuu kaana ahaa rasuulku sala allahu yabda'u mid ku bilaaba rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle shaygeebuu ku bilaabi jiray idaa goortii dakhala baytahu gurigiisa uu soo galo? Qaalat waxay tihi: bisiwaaki, caday buu ku bilaabi jiray. Xadiiskani riwaayaadka qaarkooda kutubta kitaabkan Abi Daawuud lagu wariyey kuma jira xadiiskan, qaarna wuu ku jiraa. Xadiiska dabcan wuxuu ka wariyey sheikhu can ariiqi shaykhi Ibraahim ibn Muusa Ar-Raazi, mar dhaweyd buu ina soo maray. Ciisa ibnu Yuunusna waa ina soo maray. Miscar waa Miscar ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Miqdaad ibnu Shurayx ibnu Hani weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna Bukhaari fi ladab almufrad wa Muslim wa asxaabi sunan. Can abiihi Shurayx ibnu Hani waa hiqa, waa mukhadram. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo xis zamankii nebiga noolaa, muslimna ahaa, laakiin aan nebiga la kulmin. Rag noocaasa baa jirayo nebiga calayhi salaatu wasalaam isku xilli bay noolaayeen, ha yeeshee nebiga lamay kulmin. Marka ninkanaa ka mida mukhadramka Shurayx ibnu Haani ayaa wuxuu leeyahay: qultu liCaaishata ba waxaan ku idhi: biayi shayin shay keebuu kaana ahaa yabda'u mid ku bilaabo rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa goortii dakhala uu soo galo baytahu gurigiisa? Qaalat: bisiwaak. Tanna waxaa ku jirta oo faa'iide ah, kow, ictinaaga nebigu uu siinayay cadayga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jirta aadaabta wanaagsan ee ehelkiisa uu kula kulmayey, oo gurigiisa iyo ehelkiisa markuu soo galo uu la kulmayo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaalad wanaagsan oo udgoon leh oo nadaafad leh uu nebigu ku qaabilayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska dabcan Muslim baa soo saaray. Qaala raximah allahu tacaala: baabu gasli siwaak. Wuxuu u baab yahay maydhidda cadayga la maydhayo marka lagu cadaydo dabadii. Qaala raximah llah: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Cambasatu bnu Saciidin Alkuufiyi baa noo warramay buu yihi, Alxaasibu laqabkaa lahaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii warramay kaiirun baa ii warramay can Caaishata uu ka warinaya annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga alleh wuxuu ahaa yashtaaku mid cadayda, fa yucطiyanii wuu isiinayey asiwaaka, caday buu isiinayey, liyaqsilahu si aan u soo maydho. Fa abda'u waan bilaabi jiray bihi, isagaan ku bilaabi jiray, fa ashtaaku waan ku cadayan jiray, uma aqsilhu, deedna waan maydhi jiray, wa adfacuhu waanan u dhiibi jiray ilayhi xaggiisa. Xadiiskan uu soo arooriyey sheikhu raximahullah wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Moxamed ibnu Bashaar Bundaar. Bundaar baa laqabkiisa la yidhaahdaa, waana hiqa. Waxaanu ka mid yahay sigaaru shuyuukhi alimaam Albukhaari, wuxuuna yahay shaykhun liasxaabi kutubi sita kullihim, dhammaantood sheikh buu yahay isaga iyo laba shiikh oo kale hore aynu sheegnay. Nacam. Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaari waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda aljamaaca. Cambasata bnu Saciid Alkuufi waa hiqa, Abu Daawuud keliya u soo saaray. Waxaana ii warramay buu yihi Kathiir ibnu Cubayd weeye, waa maqbuul weeye. Caaishu ka warinaya. Caaisha waxay leedahay: nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid cadayda, marka uu cadayga ku dhammaysto ayuu ii dhiibi jiray si aan u soo maydho, kadibna intaana soo maydhin ka hor ayaan ku sii cadayan jiray, deedna waan soo maydhi jiro oo waanu keeni jiray. Xadiiska dabcan wuu sugan yaho, waa xasan, Kaiir baa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid kale iyo turuq kale, xadiisku waa sugan yahay. Xadiisku fawaa'id baa ku sugan oo faa'iidada koowaad ee ku sugani waxa weeye, awalan, ta uu baabaystay waa cadayga in la maydho inay istixbaab tahay, cadayga in la maydho oo markii lagu soo qofku uu ku tahaaro qaatay uu ku cadaydo inuu maydho deedna meel dhigto, taa waa laga qaadanaya, waa qodob. Qodobka labaad ee laga qaadanaya kutub badan aad ku arkaysaan, attabaruku Bisaalixiin, in laga barakaysto saalixiinta. Xadiiska in nebiga laga barakaysanaya way ku caddahay, saxaabaduna nebiga way ka barakaysan jireen, hadday candhuuftiisa tahay, hadday timihiisa tahay, hadday shay kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo go'a ama ka yimaada way ka tabaruki jireen. Taas waxa way marka hadal kama taagna. Ciddii nebiga ka soo hadhay ma laga barakaysan karaa? Taasi daliil bay u baahantay. Sidaa daraaddeed sida sawaabkaa waad ku arki doontaa kutub badan iyagoo le wa fiihi jawaasu tabaruki bisaalixiin. Ha ku degtoomi, daliil ma lehe. Saalixiinta bacda nebi calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa ugu horeeya. Cidna Abubakar kama tabaruki jirin sida nebiga looga tabaruki jiray, waayo waa shay nebiga ku gaara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira jawaazu listicaana bilgayr, qof kale inaad kaalmaysato, in aad u dirato ama aad shaqaale ka dhigato si uu kugu keeno wixii aad ku dahaaro qaadanaysay. Xaggaynu ka qaadanaya? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho dirsoo yidhi ii soo maydho, ii soo celi. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Caaisha radia allahu tacaala canha say fursadda uga faa'iidaysanaysay nebiga sala allahu alay wasalam oo zawjkeedii ah oo mar walba ay la joogto, haddana cadaygu ii soo maydh, maadaama candhuuftiisii ay weli sidii ku baaqi tahay, ayay waxay jeclaysatay in ay waxa weeye isticmaasho intaanay ugeyn ka hor. Waxaa kaloo laga qaadanaya, culimmada qaarkood ay xadiiska ka qaateen, xaaskaaga inay kuu shaqayso waa laga qaadanaya, laakiin waxay isku khilaafeen xukunku waa maxay. Oo culimada qaarkood baa yidhi waajib kuma ah inay cunto kuu kariso iyo dhar kuu maydho iyo inay sariirta kuu hagaajisan doono. Imaam Nawawi raximah llah Saxiix Muslimka iyo halkan Abu Daawuudka markuu sharaxayaba wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay, laakiin aanay waajibahayn. Laakiin sida ahlulcilmigu badan ay ku tageen, wixii laabudda minhu ah ee cishrada iyo nolosha asal u ah waa waajib bay leeyihiin, oo macruufka la is amray in lagu wada wacaashiruuhunna bilmacruuf walirijaali calayhina daraja ayaa waxay keensanaysaa wixii macruufa. Macruufkuna waa in waxa weeyaan cuntadiisii iyo dharkiisa iyo wixii calaaqa la leh inay waajib ku tahay. Sidaas ayaana raajixa, sidaas ayaana raajixa. Xadiiskana way ku caddaayo, dee nebigu wuu dirsaday calayhi salaatu wasalaam oo ii soo qabo, laakiin mujarad lficli dee wujuub lagama qaato, ficilka keliya wujuub lagama qaadanayo. Marka fawaa'idaas faraha badan baa ku jira. Ta uu shiikhu u soo arooriyeyna waa ta nebiga sala allah alay slam uu ku yidhi ii soo maydh, kadibna ay soo maydhay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu siwaaki, baabu siwaaki min alfitra. Wuxuu u baab yahay asiwaaki, cadayga, oo min alfitrati, inuu fitrada ka mid yahay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Maciin baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Wakiic baa noo warramay can Zakariya bni Abi Zaa'ida uu ka warinaya, can Muscab ibni Shayba uu ka warinaya, can Talq bni Xabiib isna uu Talq ibni Xabiib ka warinaya, can Ibni Zubayr uu ka warinaya, can Caaishata qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: cashru, 10, min alfitra, fitraday ka mid yihiin, qasu shaaribi, shaarubaha in la gaabiyo, iyo wa icfaau lixyati, garhka in la sii daayo, iyo wasiwaaki, in la cadaydo, iyo walistinshaaqi bilmaai, in biyo lagu, walistinshaaqi bilmaa'i, iyo in lagu sandaarsado biyo, iyo wa qasli adfaari, cidiyaha in layska guro, iyo wa qasli lbaraajimi, meelaha laablaabma ee sida faraha dushooda oo kale ee yaro laablaabmana in la maydho, iyo wa natfu libti, ee kilkilada timaha ku yaalla in la rifo, iyo wa xalqu lcaanati, timaha xubinta taranka hareerihiisa ama dushiisa ka soo baxda iyadana in la xiiro, iyo waintiqaasulmaa'i, in biyo lagu istijoodo. Yacnii wuxuu uga jeedaa intiqaaska alistinjaau, in lagu istijoodo bilmaa'i, biyo. Qaala Zakariya, Zakariya xadiiska warinaya wuxuu yihi: qaala Muscabun, Muscab baa wuxuu yidhi: wanasiitu, waan ilaaway, alcaashirata, tii 10aad, ilaa an takuuna, inay tahay mooye, almadmadata, madmadada iyo luqluqashada inay tahay mooyaane. Xadiiskan uu soo arooriyey imaamkii baabka u baabaystay in cadaygu fitrada ka mid yahay. Fitrada culammadu ilaa saddex qowl bay ka leeyihiin fitrada loo jeeda halkan. Qowl wuxuu leeyahay Waana ka Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu doortaye, waa in la yidhahdo waa diinta, yacni diinta waa 10 baa diinta ka mid ah. 10-ka haddaba way ka badan yihiin, 10-kani si gaara ayay ihtimaam loo siiyey baa looga jeedaa. Qowlka labaad wuxuu odhanaya waa qowlka Khataabi doortayo, waa sunna min sunani lmursaliin. Fitrada waxaa looga jeedaa waa sunno iyo ariiq ka mida ariiqdii waddooyinkii ay mari jireen ambiyadii hore. Qowlka saddexaad waa ka Ibnu Daqiiq Alciid uu doortay, aljibilla, dhaqanka wanaagsan ee dadka asal ahaan loogu beeray ee Alle ku abuuray ayaa looga jeedaa. Isku soo xooriyo, diinta waxaa ka mida cadaygu wuxuu ka mid yahay diinta ayuu imaamku u jeedaa raximahullah. Xadiiskan uu soo arooriyey ee xadiisu Caaisha wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhi Yaxya bni Maciin, waa imaam macruufa min a'immati jarxi watacdiil ka mida. Wakiicna horay uu soo aragnay, Zakariya bni Abi Zaa'ida horay uu soo aragnay, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Muscab ibnu Shayba waa layin lxadiid, xadiiskiisana Muslim iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Talq ibnu Xabiib waa saduuq, xadiiskiina Bukhaari fi ladabi mufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Ibnu Zubayr waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa saxaabigii radia allahu tacaala canhu. Can Caaishata, habaryartii buu ka warinayaa Caaisha radia allahu tacaala canha inay tiri rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: cashrun min alfitrati, 10 baa ka mid ah fitrada ka mid ah. Xadiiska saxiixeynka ku jira Bukhaari iyo Muslim, isla xadiiska Abi Hurayre iyo Caaisha iyo keyrkiiba wuxuu tilmaamayaa khamsun min alfitra. Marka lagama qaadanayo mafhuum mukhaalafe, cadadkan la sheegay waxaa loogu xambaari karaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam marba in loo sheegayey, isna uu ummadda usoo gudbinayay. 10-kan laftooda laysku khilkhilaafayoo qaarna waxa weeyaan waa laysku waafaqay, qaarna waa laysku khilkhilaafay, oo sida in timaha la kala rogo iyo sida inoo iman doontaa in la isgudo iyo rag iyo dumarba 10-kay ka mid yihiin. Marka ruwaadda isku khilkhilaafay waana inoo iman doontaa. 10-kan uu tiriyey markaa waa qasu shaaribi, shaarubaha in la gaabiyo, in la xiro ma aha. In la xiro culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen inay musla tahay iyo dhalandoorin, qofku waxa weeyaan uu iska dhalandoorinayo sidii Ilaahay u abuuray. Marka waa in la gaabiyo ee ma aha in waxa weeyaan lala simo, ee waa in la gaabiyo. Wa icfaau lixya, garhka in waxa weeye la daayo. Waxyaabahan fitrada lagu sheegay isku xukun ma aha, qaarna waa waajib, qaarna waa sunne. Marka garhka oo la sii daayaa waa waajib weeye, waayo waxay khilaafsan tahay majuusta ayaa waxay sameeyeen garhkana way xiiraan, shaarubahana way daayaan, oo shaaruba dhaadheer iyo gar la xiiray sidaasay u sameeyaan. Taasi markaa waxa weye waxay khilaafsan tahay hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad waa in biyo lagu sandaarsado, isagana culimmadu isku khilaafeen ma waajibba mise waa sunne. Wa qasu ladfaari, cidiyaha in la guro isna waa sunne. Wa qaslu lbaraajimi, baraajimtu waa meelaha faraha ama lugaha ama gacmaha dushooda laalaabma. Waxaa kaloo culimmadu ka qaatay meel kastoo jidhka ka midoo laalaabatay in iyadana la maydho si aanay wasakh iyo wax lamidi ugu dhuuman. Wanatfu libti, iyo kilkilada timaha ka soo baxa in la guro. Wa xalqu lcaanati, timaha xubinta taranka ka soo baxa ee raggana xubinta taranka dusheeda ka soo baxa, dumarkana hareeraha ka soo baxa, taana waxa weeye in la xiiro. Waintiqaasulmaa'i, iyo in biyo lagu istijoodo, intaas ayaa fitrada ka mida. Muscab baa wuxuu leeyahay waxaan ilaaway oo xadiiska warinayay ta tobnaatay tahay, laakiin waxaan filayaa inay madmado tahay. Marka xadiisku imaamku wuxuu u soo arooriyey cadayga oo lagu daray inuu ka mid yahay fitrada ama diinta ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska sharxiisa iyo baabka inta ka dhiman beri ayaan dhamaystiri doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.